Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo ku heshiiyey sidii mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ugu guuldaraysan lahaayeen doorashada Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo eedeyn kala duldhacay madaxweynihii horeetee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Al-Shabaab oo joojiyey dhismaha garoonkii kubadda cagta magaalada Muqdisho oo ay dhisaysa dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya oo digniin u diray odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee beelaha deegaanada Galmudug. Dadaalo dib u heshiisiin oo lagu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Korneyl Xaar oo iminka si dardara u soconaya, iyo shaqadii maamulka gobolka Banaadir oo qarka u saaran inay istaagto kadib cabasho xoogan oo kasoo yeertay shaqaalaha halkaasi ka howlgala. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Fadlan daawada, hadday ku tahay waqtigii salaada, iska hakay daawashada warkan, soona tuka waajibka alle, dibna u bilow muuqaalkan. Aynu ka horeyna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa ka wada hadlay sidii mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ugu guuldaraysan lahaayeen doorashada deegaanada Galmudug. Labadaani mas-uul waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan guuldarada ururada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xisbiyada ay kala hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kalete Sheekh Shariif, kuwaasoo labaduba tartan culus u gelaya doorashada deegaanada Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday guddoomiyaha ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca inuu taageero dadaalada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uusan dhag jara qusin dalabyada kasoo yeeraya siyaasiyiinta ka midka xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay wax walba oo Al-Sunna ay u baahan yihiin inay ka qanciso ayna kala hadasho, taasi bedelkeedana Al-Sunna looga baahan yahay inay dowladda Soomaaliya kala shaqayso sidii aysan ugu guuleysan lahayn doorashada Galmudug kooxaha mucaaradka ah. Gudoomiyaha ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo isagu ka jawaabaya dalabka madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, balse waxa uu ku xiray sharuud ku aadan inay dowladdu fuliso ballanqaadyadeedii ku aadanaa heshiiska Al-Sunna iyo dowladda dhexe. Wadahadallo dheer oo ay wadagaleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa ila wareedyo ku dhow islamarkaasna la shaqeeya Macalin Maxamuud waxay Garaad TV u xaqiijiyeen labada dhinac ay isku afkarteen ayna ku heshiiyeen in la qaado olole ka dhana kooxaha mucaaradka, loogana hortegayo inay saameyn weyn ku yeeshaan siyaasadda iyo geedi socodka doorashada ee deegaanada Galmudug. Islamarkaasna labada dhinac ayaa ka wada shaqeynaya guuldarro xoogan oo soo food saarta xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Tilaabadan ay sida wadajirka u qaadeen Macalin Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli olole baahsan oo ka socda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana xisbiga UPD oo uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo doonaya in doorashada madaxtinimada Galmudug uu kusoo baxo Cabdiraxmaan Odawaa oo kamid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Tilaabadan ay qaadeen labadaani mas-uul sidoo kaleeta waxay hoosta ka xariiqaysaa in dadaalada iminka ka socda magaalada Dhuusamareeb ay yihiin Kuwo iskaashi iyo sidoo kaleeta loolan culus loogu jiro xilka madaxtinimada Galmudug, iyadoo halkaasina ay ka muuqato in siyaasadda deegaanada Galmudug ay si weyn u danaynayaan siyaasiyiinta u tartamaya sanadka 2021-da doorashada Soomaaliya, maadaama codadka xildhibaanada deegaanada Galmudug kasoo jeeda ay muhiim u yihiin doorashadaas. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug iminka waxaa ka socda kulamo kala duwan iyo loolano lagu kala taageerayo dhinacyada kala duwan ee arrimaha doorashooyinka Galmudug. Waxaana arrintani iminka ay qaadeen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ay tahay tillaabo aysan ku farxi doonin kooxaha mucaaradka ee sida weyn u dhaliila siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynihii horeete maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dibudhac ballaaran ay soo wajaheen intii uu xilka iyo madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, balse waxa uu sheegay in iminka isbedel uu ka soconayo, maadaama halkaasi uu madaxweyne ka yahay Lafta Gareen oo dowladda Soomaaliya ayaa iyadu juhdi weyn ku bixisay inuu hogaamiyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha wadanku, waxa uu sheegay in iminka isbedelo siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale ay ka jiraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taasina uu sabab yahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuuna sheegay in dib u dhici ballaarnaa ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed la haray xilligii uu hogaaminaya Shariif Xasan Sheekh Aadan iminka ay kasoo kabanayaan. Waxa uu sheegay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu caqabad ku ah xiriirka u dhexeeya shacabka maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya, balse iminka waxauu sheegay in tillaabadaasi la qaaday ayna dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed si wadajira ay uga wada shaqeynayaan horumarka deegaanadooda, islamarkaasna ay iska kaashanayaan sugitaanka amniga, wada shaqeynta arrimaha bulshada iyo sidii loo horumarin lahaa shaqo abuurka loo sameynayo dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed. Tilaabadan uu qaada Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ee uu eedeynta ugu jeediyey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la ogeyn waxyaabaha ay salka ku hayso, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu loolan iyo sidoo kale tartan culus uu ka wajahayo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku saabsan arrimaha u tartamitaanka doorashada Soomaaliya sanadka 2021-da. Waxauna doonaya Xasan Cali Kheyre inuu adeegsado siyaasad xirfadaysan oo looga hortegayo dadaalada uu wado Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay siyaasi rogcadaaya, islamarkaasna fahmi karaa habba meesha ay jirto siyaasadda lagu hogaamin karo wadanka, iyadoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena taasi bedelkeeda uu cayaarayo siyaasad kaleeto uu ku doonayo inuu kaga hortago wax walba oo kasoo wajihi karaa madaxweynihii horeete maamulka Koonfur Galbeed, ahaana siyaasi horeete oo Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa iminka u muuqday inuu dardar gelinayo howlaha doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2021-da, waxaana muuqda dadaalo iyo sidoo kaleeto ololo ballaaran oo loogu jiro in Xasan Cali Kheyre oo isku soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa joojiyay dhismihii garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho oo ay dowladda Soomaaliya dhisaysay. Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda qaadatay qandaraaska lagu dhisayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyeen amar ka soo baxay Al-Shabaab lagu joojiyey guud ahaanba dhismihii garoonkaasi. Al-Shabaab ayaa ku amray shirkadda dowladda federaalka Soomaaliya siisay qandaraaska lagu dayactirayo garoonka inay joojiso dhismaha, islamarkaasna ay ka wado halkaasi. Shaqaalaha waxay sheegeen in mid mid loola soo xiriiray, iyadoo loogu goodiyey in la dili doono haddii ay soo xaadiraan shaqada dhismaha garoonka, waxaana la amray in madaxda shirkadda sidoo kaleeta ay arrintaasi joojiyaan. Tilaabadan ayaa sabab u noqotay in gebi ahaanba la joojiyo dhismihii dib u dayactirka ee ka socday garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto xubno ka tirsan shaqaalaha shirkadda ayaa xaqiijiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeya Al-Shabaab iyo mas-uuliyiinta shirkadaha oo doonaya inay ka wada xaajoodaan, islamarkaasna la fasaxo dhismaha iyo qandaraaska ay qaadatay shirkadaasi ay ku dhisayso garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho ayaa iminka waxaa degan ciidamo boolisa, kuwaasoo u babacdhigi waayay hanjabaada kaga imaanaysa Al-Shabaab, taasoo ku socota shirkadda iyo shaqaalaha ka howlgala dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada AMISOM sanadkii horeeta kala wareegtay garoonka kubadda cagta, kuwaasoo degnaa in ka badan 10 sano, waxayna dowladda Soomaaliya ay dhadejisay ciidamo boolisa, kuwaasoo ballan qaaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga shaqay doonaan sidii loo dhisi lahaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa ku dhiiraday inay hakiyaan dhismaha gacanta ay ku hayso dowladda iyo shirkadda xiriir la leh, waxayna ku xujeeyeen inay bixiyaan lacago si loo fasaxo dhismahaasi. Shaqaalaha iyo shirkadda dhismooyinka ayaa naftooda uga baqaya inay ayaga oo og in dowladda aysan badbaadin karin ay Al-Shabaab diidaan amarkooda, taasina waa midda keentay in gebi ahaanba ay joojiyaan shaqadii ay hayeen. Al-Shabaab iminka waxay dardargelinayaan howlaha canshuuraha iyo amarada ay kusoo rogayaan goobaha ay u arkaan inay muhiim yihiin ayna dhisaysa dowladda Soomaaliya, waana tillaabo kaleetoo muujinaysa in dowladda Soomaaliya weli aysan qaadin tillaabo ay uga hortagayso in caasimada Soomaaliya ay caqabad kaga noqdaan Al-Shabaab dhismooyinka la doonayo in laga hirgeliyo. Waxayna taasi muujinaysaa in dowladda Soomaaliya weli aysan qaadin tillaabo muhiim u ah shacabka iyo horumarka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa fariin u diray dhammaanba beelaha kala duwan ee ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta ee deegaanada Galmudug. Shirkaasi uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka furay magaalada caasimada waa Galmudug ayaa toddobaadkii horeetay ilaa iyo haatan waxaa soconaya kulamo kala duwan oo loogu kuurgalayo xaaladda dib u heshiisiinta iyo sidii dadku ay u dhammaysan lahaayeen waxyaabaha u dhexeeya ayaga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa faray odayaasha dhaqanka inay qaataan tillaabo muhiim u ah dadka deegaanada Galmudug ayna ka heshiiyaan waxyaabihii soo dhexmaray. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay fursad siinayso cid walba oo ka qayb qaadanaysa xalka dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, balse waxay ku goodiyeen odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inay fuliyaan amarka dowladda Soomaaliya ee ah in la qaato dib u heshiisiin dhaba oo laga hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kaleetana waxauu si cad u sheegay oona daaha uga rogay inaysan jirin qorsho dheer oo ay kusii socon karto dadaalada dib u heshiisiinta, balse waxa uu sheegay in waqti kooban la haysto loona baahan yahay inay dadku iscafiyaan, deetana ay soo saaraan war-saxaafadeed ku qotoma in beelaha Galmudug ay ku heshiiyeen midnimo iyo in laga gudbay colaadihii muddada dheer soo jiray. Wasiirka arrimaha gudaha oo isagu muddooyinkii dambeeta ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa odayaasha dhaqanka ugu goodiyey in dowladda Soomaaliya ay tillaabo ka qaadi doonto ciddii caqabad ku noqota hanaanka dib u heshiisiinta iyo wax isweydaarsiga dadka deegaanada Galmudug, kuwaasoo iminka diyaar u ah inay ka heshiiyaan waxyaabihii muddada dheer kusoo kala dhex jira oo ay ka mid ahaayeen dagaalada sokeeye ee ku dhex maray guud ahaanba gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyo sidoo kaleeta dhulalka ay kala haystaan qabaa'ilada kala duwan ee ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana dowladda Soomaaliya ay doonaysaa in dhammaanba la wada qaado tillaabo dadka deegaanada Galmudug ay isku dhexgelayaan ayna isku cafinayaan. Dadaalo la doonayo inay dib u bilowdaan wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Korneyl Caare ayaa si dardara ku soconaya. Dadaalo iyo shirar ayaa waxaa iminka ay ka soconayaan deegaanada Somaliland, kuwaasoo la doonayo inay dib u bilowdaan wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo korneelka gooni goosadka ee Korneyl Caare. Mas-uuliyiin ku agdhow halwadeenada arrintaasi ku guda jira oo ka gaabsadeena magacyadooda adeegsano waxay sheegeen inay iminka xaqiijinayaan inay socdaan dadaalo wax ku oola oo la doonayo in lagu xaliyo tabashooyinka iyo sidoo kaleeta khilaafka soo kala dhexgalay xukuumadda Somaliland iyo Korneyl Caare oo iminka hogaaminaya jabhad geesi goosada kuna sugan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, isagoo muujinayay dowladda Somaliland gaar ahaana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo inay arrin garooshiya ay tahay tillaabooyinka iyo sidoo kaleeta dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kaleeta qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo inay muhiim tahay in wadahadallo iyo wadaxaajood la gado. Wuxuuna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrintaasi u sameeyey guddiyo kala duwan Oo gudagala arrimaha dib u heshiisiinta ee u dhexeeya Somaliland iyo Korneyl Caare. Haddii dadaalada socda ay miro dhalaan ayna heshiiyaan Korneyl Caare iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waxaa meesha ka bixi doonta jabhadda iminka dagaalka kafool kafoolka kula jirta ciidamada Somaliland ee dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaano ka tirsan Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay doonaysaa in la dhammeeyo arrimaha madmadowga ee ku kala dhex jira dowladda iyo sidoo kaleeta Korneyl Caare, islamarkaasna miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan dadka deegaanada Somaliland kuwooda qaba cabashada. Korneyl Caare ayaa hore u sheegay inuusan qaadayn tillaabo kasoo horjeeda Somaliland, balse uu doonayo inuu qaado oo kaliya in deegaanada Somaliland laga hirgeliyo maamul cadaalada, siduu hadalka u dhigay. Mar la weydiiye Korneyl Caare inuu doonayo inuu burburiyo gooni iskutaagga Somaliland, ayuu wax kama jiraan ku tilmaamay, waxuuna sheegay in gooni goosadka Somaliland uu yahay mid muqadasa. Korneyl Caare ayaa markii horeete garab ka helay maamulka Puntland, balse kol horeete ayay ahayd markay isku dhaceen, islamarkaasna uu uga ruqaansaday dhanka deegaanada Somaliland, halkaasoo iminka uu ku jiro deegaana hawda oo ay ku baacsanayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Haddii wadahadalada iminka socda ay noqdaan kuwo guuleysta, waxaa soo afmeermi doona jabhadda uu hogaaminayo, kuwaasoo si toosa ugu biiri doona ciidamada Somaliland, sida ay noo sheegeen ilo xogogaala oo ku sugan deegaanada Somaliland. Dadaalada dib u heshiisiinta iyo wadahadalka Korneyl Caare iyo sidoo kaleeta xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxaa garwadeen ka ah odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta deegaanada Somaliland, kuwaasoo doonaya in la joojiyo in dhiig ay ku daataan dhinacyada kala duwan dagaalada dhex maraya, islamarkaasna waxay doonayaan in la qaato mowqif midnimo ah oo lagu dhammaynayo madmadowga labada dhinac ku kala dhex jira. Shaqada maamulka gobolka Banaadir ayaa qarka u saaran inay joogsato kadib markii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ay cabasho xoogan muujiyeen. Waxaa si aada iminka u soconaya dadaalo kala duwan oo wada maamulka gobolka Banaadir si arrinta cabashada wax looga qabto, iyadoo qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala maamulka gobolka Banaadirna ay daa ka rogeen inay si deg dega shaqada u joojin doonaan, maadaama aysan wax lacaga qaadan muddo 3 bilooda. Dhibaato kaleeta ee haysata shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa kaleetaba waxa uu ah inaysan jirin si shaacsanna aan warbaahinta loogala hadli karin, islamarkaasna aysan cabashadooda usoo gudbin karin, ayagoo sheegay inay iminka la kulmayaan cadaadis xoogan. Dhowr qofood oo ka mid a dadka ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta dowladda hoose, waxay sheegeen inay mushaar la-aan yihiin, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn inay si cad warbaahinta ula wadaagaan, maadaama shaqadooda laga ceyrinayo, islamarkaasna ay dhibaato soo food saarayso. Mushaarka laga qaadan jiray maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu dambeysay xilli la qaato 20-kii bishii Juun ee sanadkan, waxaana tan iyo markaasi la helin wax xaquuqa iyo mushaaraada, sida ay sheegeen qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose oo diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta, maadaama ay la kulmayaan cadaadis ka imaanaya maamulka gobolka Banaadir. Isbedelka maamulka gobolka Banaadir ku dhacay kadib geeridii guddoomiyihii horeeta ee gobolka Banaadir iyo musiibadii xarunta gobolka Banaadir qeyb lixaadle ayay ka qaadatay, waxayna sabab u noqotay in shaqaaluhu ay waayaan wax mushaara, islamarkaasna iminka ay seenin wax lacaga muddo ka badan 50 maalmood. Waxaana ila xogogaala ay noo sheegeen inay iminka jiraan dadaalo lagu doonayo in shaqaalahaas ay xuquuqdooda ku helaan, balse shaqaalahu waxa ay sheegayaan inay la kulmayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaysa maamulka gobolka Banaadir. Cid kasteetoo isku dayda inay ka cabato dhibaatooyinka lagu hayana ay shaqadooda ku weyn karto, islamarkaasna laga ceyrin karo hadday warbaahinta ka hadasho. Lama oga sida ay wax noqon doonaan saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan iyo sida wax looga qaban doono cabashada shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Haddii aan wax laga qabanna, waxaa suurtagala inay hakato gebi ahaanba shaqada maamulka gobolka Banaadir, maadaama shaqaalaha qaarkood ay ku hanjabayaan inay shaqada hakinayaan hadday seeneen xuquuqda ay xaqa u lahaayeen. Dowladda Soomaaliya horey waxa uu sheegtay inay tahay xukuumadda kaliya ee tan iyo burburkii si kooban iyo sidoo kaleete si waafsanba u bixisa mushaharka dadku ay xuquuqda u leeyihiin, waxayna dowladdu sheegtay in shaqaaluhu ay helaan lacagahooda xilliga la gaaro dhammaadka bisha, ayagoo sheegay inay wax badan ka qabteen cabashada ay qabeen shaqaalaha dowladda. Balse hadalka iminka kasoo yeeraya iyo sidoo kale taabacsanaanta ka jirta maamulka gobolka Banaadir waxa uu yahay mid ka Hor imaanaya barnaamijka isla xisaabtanka iyo xaquuqsiinta shaqaalaha dowladda oo ay xukuumadda Xasan Cali Kheyre horey u ballan qaaday inaysan jiri doonin qof ka tirsan maamulada kala duwan ee gudaha Soomaaliya, islamarkaasna xuquuq ku leh dowladda dhexe, oo mushaar la-aan noqonaya. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa haddana waxaa jira caqabado marmar ka hor yimaada, taasoo ku saabsan inaysan dowladdu bixin waxyaabihii dadku ay ka sugayeen ayna xaquuqda ugu lahaayeen. Waana mida keenta kala horeeta inay ciidamada dowladda qaarkood ay ka gadoodaan, ayagoo sheegay in dowladdu ay ka jaratay mushaarka ay xaqa u lahaayeen. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.